Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday in habka dhaqaale u raadinta ciidanka AMISOM ay sida wadajirka ay uga shaqeeyaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay lagu daro sidii ciidanka Soomaaliya loogu heli lahaa dhaqaale u suurageliya inay markaasi ay ku filnaadaan ammaanka guud ee dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday in habka dhaqaale u raadinta ciidanka AMISOM ay sida wadajirka uga shaqeeyaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay lagu daro sidii ciidanka Soomaaliya loogu heli lahaa dhaqaale u suurageliya inay ku filnaadaan mas-uuliyadda amniga dalka. Kadib kulan uu maanta kula yeeshay magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Madaxweynaha ayaa waxa uu si wadajir ah ula kulmay mas-uuliyiin ka kala socotay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo ay kala hogaaminayeen Jen Maria iyo Ramtana Lamamra, oo markaasi loo xil saaray ka shaqeynta arrimaha dhaqaale u raadinta howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa ugu mahadceliyey Madaxweyne Farmaajo dadaalada dib u heshiisiinta uu dalka uu ka wado, iyagoo soo dhaweeyey tallaabadii uu u qaaday xalinta khilaafka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ayna muujiyeen sida ay beesha caalamka uga go-an tahay garab istaaga Soomaaliya. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen danjirayaasha gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating iyo Francisco Madeira, ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu kaga hadlay ahmiyadda dhismaha ciidanka uu leeyahay dowladda uu hogaaminayo, oo uu sheegay in madaxweynaha uu markaasi gacanta ku hayo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, oo uu xusay Madaxweyne Farmaajo inuu ku rajo weyn yahay inay ku filnaan doonaan amniga guud ee dalka.